Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu maamulka Jubbaland uu afduub uu ku haysto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya inaysan dowladda Soomaaliya marnaba aqbali doonin doorasho ka dhacda Jubbaland oo uu kusoo baxo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay isbedelayeen madaxdii soo martay dowladda iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, laakiin uu xukunka iska joogo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaana ka jeediyey hadalkani.
Madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Mar raba afduubka inaa aada usii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jira. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Gare nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan.
Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa maanta aas lagu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana aaska ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryahana Yuusuf Kacaana.
Allah u naxariisto, waxa magaalada Hargeysa caasimada Somaliland aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaasina lagu aasay magaalada Hargeysa xabaalaha Baqiiq.
Waxaana aaska kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya iyo weliba mas-uuliyiin aada u tiro badan, iyagoo dhammaantood iska dabamaray tacsida madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo aas qaran oo ballaadhan loogu sameeyey magaalada Hargeysa, kaasoo kumaan kun dadweyne ay kasoo qayb galeen aaskan qaran ee loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintii iska dabamartay hadaladoona waxaa ka mid ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud. Madaxweynuhu qofku ahaa shacbigaa ka markhaati furay. Madaxweynuhu muddo 60 sano ka badan buu dadka u shaqaynayay, dadka Soomaaliyeedba. Soomaaliyana ilaa 30 sano u shaqaynayay dadka Soomaalida, isagoo xilal kala duwan qabtay.
Nafsi daa'iqatul mowt. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariista janno siiyo. Maalintii Jimcaha ku naf waayay magaalada Hargeysa, iyo laba ruux oo kale oo halkan lagu aasay, iyagana waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Taariikhdiisa kale dib baan ka sheegi doonaa iyadoo dheer. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Ilaahay Somaliland iyo dadkiisii, ubadkiisii, hooyadiisii, walaalihii, ehelkiisii, asxaabtiisii, Soomaalidu soo adeegay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya waxaan u nimid inaynu ugu tacsiyeyno qoyska, qaraabada, shacabka Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allahu naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Oo aan u nimid inaan dowladda iyo shacabka Somaliland uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii hore, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo howlo fara badan soo qabtay, Somalilandna si nabadgelyo iyo maaragtay midnimo wanaagsan ah runtii ku maamulayey.
Laba erey baan ka odhanayaa. Labada erey waxay ahaayeen laba erey oo madaxda Soomaalida dhammaantood ku naadira. Waxay kow ka ah, hanti urursi ma lahayn madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Laba.
Ilaahay u naxariisto madaxweynihii afraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Aadan, oo ahaa afhayeenkiisii ugu dambeeyey. Ilaahay jannada firdawsa ha geeyo.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta aaskiisii aynu ku sugannahay. Madaxweynuhu waxaynu ku xasuusan doonaa waxa uu ahaa mujaahid weyn oo qarankan u hagar baxay. Kiyo yar oo carruura ayuu adeego ummadeed noqday.
Waxaynu nahay erge Islaam. Waxaan leeyahay marka koowaad, Ilaahay qowlka haabitka ee xaqa ah Allah subxaana wa tacaala Ilaahay ha ku sugo. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ahaa, intii anugu aan ku aqaanay, inkastoo nin dhallinyaro aanu aana ahaa oonan in badan la soo shaqay, laakiin wuxuu ahaa nin sifo wanaagsan oo waxaan ku idhi dad iskuwad leh oo dalka aad.
Maanta waxaanu joognaa waa aaskii mujaahidkii weynaa, madaxweynihii Somaliland ee hore, Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Allah u naxariisto, ilaa qabriga nuuro, qabriga Allah u waasiciyo. Inta hadda qabriga la dhigayo, su'aasha qabrigana Allah u fudaydiyo. Ehelkii, qaraabadii uu ka baxayna waxaan leeyahay samiriya masadaqa Allah inaga siiyo. Shacbi weynaha Somaliland iyo kuwa Soomaaliyaba dhammaan waa kaalin weyn oo inaga baxday. Oday weyne Soomaaliyeed buu ahaa, oday ballaaran buu ahaa, ilaa dowladdii Siyaad Barre soo shaqaynayey oo wasiiro soo maray. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka tacsiyadaynaya.
Aan dee aan la sifayn karin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka u roon, dadka u roon oo isku wada ayuu ahaa.
Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa man adigaa kale dadku way jiidayaan. Markaa waxaan leeyahay dee samir iimaan Allah inaga siiyo, u soo duceeya nin waliba faatixada.
Cidhibta hala saaro. Waxa weeyaan salaadu shay sax inoogu noqoto, ergaynu nahay, ergada Allah inoo aqbalay.
Godka lagu jannay geesi naga baxay ayuu ahaa. Halkan maanta waxaanu hoygiisii xaq ahaa ku hooyan doonaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaanti ahaa nin qarankan u soo shaqeeyey.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Allah u naxariistay. Anigu waxaan ahay maamulaha idaacadda Qur'aanka Kariimka. Yani taariikho badan buu Axmed lahaa. Madaxweynuhu dadkii oo dhan ayaa ka hadlay. Waxaa ugu dambeysay tii waddada Ceerigaabo.
Shucuun waxaynu joognaa maanta aaskii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii hore ee halganka ururkii SNM ee ugu muddada dheeraa, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ha u naxariiso. Kulli nafsi daa'iqat almowt, qof waliba uu dhiman doonaa adduunyada, nin waliba maalin buu ku leeyahay, maalintiisii buu dhintay.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raaga, ayaa maanta si rasmiya loo wareegay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dhowaan loo magacaabay, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Halkan waa xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxaa maantay ka dhacday xaflad xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, saraakiil iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka taliyaha xilka laga bedelay, sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, waxaana la sheegay in sanad iyo barka uu xafiiska joogay in Ibraahim Sheekh Muxudiin uu wax badan ka qabtay arrimaha ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay horumarro kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sameeyey. Guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, iyo wasiir Cumar Cali Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in taliyaha xilka baneynaya uu qabtay shaqo muuqata. Sidoo kale waxa ay sheegeen in horumaro kala duwan uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku tillaabsaday inta xafiiska uu joogay.
Waxaan rabnaa inaan ka markhaati kacno taliyihii xoogga Ibraahim ee aan runtii guddiga difaaca ee aan odaga u ahay si qurux badan ula shaqay jiray, runtii khibrad badan iyo waayo aragnimo badanna ciidan ku soo kordhiyey. Maantana runtii xilku waa meertee xil wareejintiisa aan joogno. Waxaan leenahay Ibraahim, shaqada aad qabatay waad ku mahadsan tahay. Ciidankuna runtii lagama tago, wixii talaa iyo wixii odanima runtii meeshaada laga baahan yahay. Taliyaha cusub runtii cusub markaan leeyahay waa hadda uun soo wareejinta, laakiin waa taliya khibrad ula soo shaqeeyey. Runtii aan markhaati ka ahay goobo badan oo marya dhiigla lagu kala furanayo inuu goobjoog u ahaa, ana aan goobtaas wax ka joogay. Sidoo kalena runtii taliya wasiirka gaashaandhigga ee asna aan goobtaan joogin, ee runtii nin dhallinyaraha oo firfircoona, isaguna shaqadaas aan hadda ka jeedinayo goobo badan joogay. Waxaan leeyahay runtii laba kaclaynaa jirta, hawshii hore ee la qaban jiray runtii meesheedii laga bilaabo. Maanta taliya kusoo dhawow, ciidanku waa ciidankii aada odaga u ahayd.
Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, waxaan taliyihii hore uga mahadcelinayaa shaqadii adkayd ee uu u soo qabtay iyo wada shaqayntii dhoweyd ee naga dhexaysay dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddadii uu xilka hayay, runtii oona ahayd shaqo howlkarnimo ku sifaysan. Mudane Ra'iisul Wasaare, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, waxaan leeyahay hambalyo xilkan oo markii labaad lagu igmaday. Anigoo qirsan shaqadii adkayd iyo dadaalkii aad horay uga soo qabatay howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada.
Runtii waxaa tiir dhexaad u ahayd howlgalka dib u xureynta dalka ee uu hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Taliya Ibraahim Sheekh Muxuudiin, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ka hadleen dadaaladii la sameeyey iyo sidoo kale waxqabadka laga filan karo.
Waxaan halkan kala wareegay saaxiibkay ama walaalkay ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Maalintii halkan aan kala wareegay waxay ahayd, sida hore loo sheegay, 24-kii bishii Juun. Intii ka dambeysayna waxqabad meeshii uu joogay inaan ka sii wadno ayaa ahayd waajibkeenu uu ahaa. Sida aan yeelna sidaasay ahayd, waana sii wadnay. Nin kasta oo yimaadana waa la rabaa inuu intaa uun hore ugu sii daro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada caalamiga ah ee runtii sida aadkaa noola shaqeeye, sida dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga, EU-da, oo runtii qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaliya aan dhihi karno hubka ama qalabka ugu culus, hub maaha, qalabka ugu culus ama gaadiidka culusa ama gaadiidka fududa ee ay ku qalabeeyeen ciidankeennu, ilaa haddana weli ku jira dekedaha ku jira. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Waxaan intii aan mas-uuliyadda hayno, idanka Ilaahay waa qoro isu dhiib, laakiin inta aan mas-uuliyadda hayno waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ka shaqay doonaa Ilaahay idankiis tayaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ka shaqay doonaa dhisidda saraakiil, saraakiil xigeyn lafdhabar u ah ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan abuuri doonaa idanka Ilaahay. Kuwa hadda socdana ama kuliyadaha jira ama hadda loo diyaar garoobaya in kuliyadaha ay aadaanna, Ilahay idankiis meeshooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan ka shaqay doonaa inaan xirfadlayaal gudan kara waajibaadkooda iyo shaqada qarankoodu ka sugaayo ee si habsami leh u qaba kara waktigeeda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen guulo badan. Waxa uu sheegay in taliyaha cusub ee xafiiska imaaday laga rajeynayo in howlihii socday inuu horey ugu sii dhaqaajiyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna horumaro kala duwan uu la yimaado.
Waxaan ogahay waxa ciidankeennu ay qabteen muddadii 2da sana ahayd ee lasoo dhaafay ee aadka u weyn. Waxaad xorayseen in ka badan 80 goobood oo degmooyin iyo tuulooyin iyo marinno muhiim ah ay ka mid yihiin ayaad xorayseen. Dhulkaas aada xorayseen waxay xukuumaddu ka hirgelisay adeegyadii aasaasiga ahaa sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaad ogtihiin meelaha qaarkood oy muddo dheer haysteen in sanadka haddii lasoo dhaafay sanad daraasadeedkii in imtixaanaadkii shahaadiga ahaa lagu qabtay oo laga soo qaaday ayaad ogtihiin. Waxaad la wareegteen goobo fara badan oo ad kala wareegteen ciidamada ATMIS oo ilaa iyo 25 la igu sheegay, waxaadna beddesheen 7000 oo askari oo ATMIS soo baxday.
Abshir Cabdulaahi Amiin, xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Muqdisho.
Hay-adda istaatiskada qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka daafurtay laba munaasabadood oo kale ah buugga yaraha sugnaanta cunnada Soomaaliya iyo weliba xuska maalinta istaatiskada Afrika. Siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Iyadoo laga qiyaas qaadanayo BES 2014 la sameeyey, waxa uu ku qiyaasan yahay 16,296,850 qof inay qiyaastaas ay tahay dadka. Poverty rate-ka Soomaalida waxa uu marayaa heerka faqrinimada 54.4, oo ah yacni qoyska Soomaaliga ah, qoyska waxaa dadka ku nool less than 2 point $2.6 ku nool waxay ka hooseeyaan 54% waaye.
Hay-adda Istaatistikada Qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay laba munaasabadood oo muhiima, kuwaas oo kala ahaa daafurka buugyaraha sugnaanta cunnada Soomaaliya iyo xuska maalinta Istaatistikada Afrika ee 2024, oo halkudhigeedu uu yahay sanadkan taageeridda waxbarashada iyadoo la casriyeynayo soo saarista istaatistikada ku habboon yoolka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida wasiirada qorsheynta, caafimaadka, madaxda hay-adda Istaatistikada Qaranka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, hay-ado, wakiilo iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay munaasabadan. Intii madashu ay socotay waxaa lasoo bandhigay warbixinno dhammaystiran oo la xiriira horumarka dalka ee dhinaca xogaha, caafimaadka, waxbarashada iyo qorsheynta, iyadoo la isla eegay sida ay muhiimka u tahay ka shaqaynta horumarka ee dhinaca kala duwan ee dalka. Cabdiraxmaan Cumar Daahir, agaasime ku-xigeenka hay-adda Istaatistikada Qaranka, ayaa ugu horreyn munaasabadda daahfuray.
Dhammaan taageeridda waxbarashada ama casriyeynta waxbarashada ayay sanadkan tahay micnaha halkudhigeenna. Sidoo kale sanadkan halkudhigga xuska maalinta statistikada Africa waxaan kusoo bandhigaynaa, aan rabnaa inaan kusoo bandhigno buugyaraha sugnaanta cuntada ama food security fact sheet, oo runtii muhiim u ah, aan ka wada shaqeynay wasaaradaha beeraha iyo wasaaradda caafimaadka, kaasoo laga keenay sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed. Labadan event maanta oo aan ku soo bandhignay xuska maalinta statistikada Africa, midda koowaad oo ah daahfurka buugyaraha sugnaanta cuntada, waa goalka labaad ee himilooyinka horumarka waara, SDGs goal 2 waaye. Muhiimad gaara ay u leedahay hay-adda statistikada qaranka, ayadoo la shaqeynayso wasaaradaha oo ka tirsan systemka ama waxa la yidhaha systemka hanaanka statistikada qaranka, National Statistical System, ayaa waxaan ka soo saarnay xogtan sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed.
Intaasi kadib waxaa iyana madasha ka hadlay xubno kala duwan oo ka mid ah marti sharaftii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabadda.
Statistiska maanta lasoo bandhigay sooma aanan bandhigin sanadkii hore. Waxaan aad u rajaynayaa sanadka dambena in muxuu ahay annagu soo saari doona. Hadda waana laku sheegtay, dadaa nagu abaal sheeganaya inay nagu caawiyeen. Marka sanadka dambe inaan yeelan doono annagoo nalaku caawin, iyadoo u baahan aqoonteeda, wixiina caawiyeen oo uga mahad celinaynaa.
Eventiga maanta aan halkan u joogno markii laga soo tago, waxaa muhiim ah inaan isla fahanno muhiimadda ay u leedahay in xog sax ah uu dalkan haysto si go-aan loo gaaro. Waxay caawinaysaa in go-aan sax la gaaro, in dalka la qiimeeyo halka uu u socdo dhan walba, horumarka dhaqaalaha, dhanka waxbarashada, beeraha, muxuu ahaa, xoolaha, intee ka sameyneynaa horumar aan ka sameyneynaa iyo maxaa noo dhiman. Waxaana gundhig u ah waa wasaaraddii qorsheynta iyo hay-adda statistikada. Marka waxaan aaminsannahay anagoo dhanba inaan halkan marti oga nahay, laakiin waajib ay naga saaran tahay inaan ka caawino xogaha ay u baahan yihiin.
Tusaalahaan, anagu dhib kuma qabno imtixaanka matalan form fourka oo kale, fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad marka la sameynayo, resourceska aan u allocate garno, resourceska aan siino, waxaan ku salaynaa statisticska oo sax ah oo annaga iyo maamul goboleedyada kulligiin aan wada hayno. Resourceka waxaa lagu qaybiyaa per student. Statekii 50 student oo arday haayo iyo kii 1000 haayo isku resource ma helayaan. Maxaa yeele waan ognahay, waan wax la isku raacsan yahay imi systemkay noogu jiraan.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xaaji iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa sheegay in dalka ay muhiim u tahay korarka gudbinta xogaha iyo warbixinada muhiimka u ah horumarka dalka.
Munaasabadan maanta aan u fadhino, xuska maalinta statistikada Africa, waxay kusoo aadeysaa aan xusayna iyada oo horumar fiican dalkeena uu ka soo sameynayo iyo soo kabasho xagga samaynta daatada, xogta iyo maxay ahayd dhinacyada human capital developmentiga, waxbarashada, caafimaadka iyo food security-gaba aan rabno horumar fiican in laga sameeyo.
Marka hore waxaan rabaa, Ilaah baa mahadle oo inoo suurageliyey arrintii kulanka maanta oo ah maalinta statistikada Africa, oo ah maalin ku weyn Africa oo dhan oo lagu weyneynayo qiimaha iyo mugga ay leedahay statistikada ee shaqo ahaan iyo waxa ay dowladnimada iyo dal kasta iyo dad kastaba ay ku kordhiso. Maalin loo gaar yeelay maadaama ay tahay oo theme-ka iyo halku-dhigga sanadkan ay tahay in lagu weyneeyo Waxbarashada iyo qiimaha ay ku leedahay statistikada casriga ah in waxbarashada lagu horumariyo. Sanadkii horena trade-kay ahayd, kii ka horreyna waxay ahayd 2022kii maxay ahayd? Beerahay ahayd, agriculture-ka. So marka waxaa qiyaasaysiin marka 3 sano ayaan halkan ku qabanay, 2022dii oo beerihii lagu weyneynayey, kii hadda aan soo dhaafno trade-ka ahaa, sanadkaana waxaa lagu weyneynayo theme u ah oo waxbarashada, oo ay dee maanta tiimkii waxbarashada role aad iyo aad u weyn ay ku lahayn, wasiiradda iyo xogayaha guud iyo sidoo kale soo jeediyihii warbixintii aa arkaysan aad u qurux badneed. Waxaan rabaa sidoo kale meeshan waxaa lagu soo bandhigay daahfurkii buugyaraha sugnaanta cuntada, oo ayadana xog aad u qiimo badan meeshaan lagu soo bandhigo oo arkayseen, ee ka hadlaysay qiimaha ay leedahay in food security-ga dalkeena uu yeesho iyo levelka aan joogno, oo ay role weyn ay ku leedahay wasaaradda beeraha iyo hay-adda statisticada oo iskala shaqaynayay, maxaan ku dhahaa, buugyarahaas inuu soo baxo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo labada gacmood oo sacabka iyo mahadcelintan u suubiseen tiimkii hay-adda statisticada oo barnaamijkan ka shaqey. Bal horta in loo sacbiyo tiimkii hogaaminaya, aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa, oo kusimaha agaasimaha guud iyo agaasimayaashii sida khaaska ah ee qeybta productionka iyo agaasimayaasha kaleento roolka ku leh dhaqaalaha, maxaan ku dhahaa, socialka, planningka, qof kastaba roolka iyo mugga uu ku leeyahay in hawshaan maanta la qabto. Hay-adda statisticada iyo tiimka ka shaqeeya mar kasta waxay aad iyo aad waqti iyo aqoon iyo juhdiba la geliyaa dalkeenna in xog ku filan go'aan gaarista, qaybtay rabto ha noqoto, mid dhaqaala, mid bulsho, mid maxaan ku dhahaa environment, waxay rabto ha noqoto, in la soo saaro.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Fanaaniinta hobolada Waaberi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyay fanaanada Hibo Nuura oo maanta soo gaartay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Sidoo warkan ku faahfaahin iyo wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, National Theatreka, lagu soo dhoweeyey fanaanada hobolada Waaberi, Hiba Maxamed Guddoon, Hibo Nuura. Soo dhoweynta fanaanada waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka, maareeya ku-xigeenka tiyaatarka qaranka iyo fanaaniinta hobolada Waaberi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maareeya ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Kadib maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa dalkeeda hooyo, caasimaddeeda iyo dadkeedaba soo booqatay hooyadeenna, maamadeenna, waalidkeenna, Maama Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura. Hibo Nuura innaga hooyadeenna waaye. Sidaas darteed marti nooma aha, maxaa yeelay carruur ay waalid u tahay ayay u timid, waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen ayay u timid. Marka marti waaye lama dhihi karo. Waxaan leenahay maama, mininka mininkaaga waaye, Muqdisha Muqdishadaada waaye, caasimadda caasimadaada waaye, Xamar Xamartaada waaye. Ha ismartiyeenin, marka hore gurigaaga horta ku soo dhowaaw. Intaas kadib diyaargarow dheer ayaan u galnay soo dhowayntaada. Intaas iyo inka badan ayaad naga mudan tahay, madaxa ayaad naga saaran tahay. Waxaan jeclahay in aan ku guddoonsiiyo salaan qaali ah oo aan ka sido maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka oo shaqo howl shaqo ku maqan, oo Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure. Salaantaas qaaliga ah waxaan jeclahay in aad naga guddoonto.
Salaan kadib, Waa Beri qeybahoodii, abwaaniin, mulaxamiin, musician, heesaa, cayaartooy, filim qaade, tiimka nadaafadda, dhammaan wax ka maqan male. Soo dhoweyntaada si iskaashi ah ayaa loo galay, waana lagu guulaystay, maadaama adigoo faraxsan iyo annagoo faraxsan maanta isla joogno. Allah ku mahadsan.
Hibo Maxamed Guddoon Hibo Nuura oo ah fanaanada soo dhoweynta loo sameeyey ayaa madasha hadal ka jeedisay.
Halkan waxaa jooga oo maanta airportka igu soo dhoweeyey dhammaan madaxdii labada gole ee kala ah golaha shacabka iyo golaha sare ee ummadda Soomaalidu leedahay. Koono ilaa koono waa kuwa, waa madaxdeennii, waa hoggoomayaashii dalka. Aad baan uga mahad celinayaa. Tallaabada labaad waa wariyayaashii qaranku lahaa, kuwii ugu qaalisanaa oo halkan igu soo dhoweeyey. Tallaabada saddexaad waa bahdaan ka soo jeeday, Hobollada Waaberi een ku abtirsado oo iyaguna kaalinta. Waxaan iminka taaganahay tiyaatarkii qaranka ee aan ku soo koray, een ku soo barbaaray, een magaca ku yeeshay, ee aan ka qaaday kolkii ugu horreysay ruwaaddii Shabeel Naagood, heesii halka la qaadayey ooy ka mid tahay Dadweyne aan Hanuuninaa, ooy ka mid tahay Aqal Tiirla-aantii, Kelidii Ma Taagno, Haddaynaan istaakulinna Tabar Yeelan Mayno. Waa ruwaayaddii Shabeel Naagood, waa tallaabadaydii ugu horreysay. Waryayaal, aad baad u mahadsantihiin, waan daalanahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaa maanta dalka timiday ee timid caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo booqasho ku soo martay, ka soo bilowday gobollada Waqooyi Galbeed, gobollada Waqooyi Bari, haddana timiday gobolka Banaadir, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hooyadii qaranka Soomaaliyeed, Hibo Maxamed Hodoon, oo ahayd halyeeyad lagu sifeeyo waddaniyad oo mar walba u heesi jirtay qarankeedii intii ay ahayd Hobollada Waaberi. Hibo isu sheegi mayno, Hibo qabiil mahayna, waa qaran. Hibo waa hooyo Soomaaliyeed, Hibo waa daadaheeya. Haddana waxay u socotaa Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayada oo rabta inay dalka Soomaaliya inta ay noloshu ku jirto ay ku soo marto xayaato oo ay mid walbaba si fiican loogu soo dhoweeyo. Waxaan leenahay, Hibo, ku soo dhowow caasimaddii qaranka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey oo wararka habeenimo ee TV-ga Universal.